Qofku markuu xun yahay sideedaba horta qabiil ma matelo. Qabiilna shiiqii shariifba uu leeyahay, waxaani qabiilna ma aha. Wax noocaa u dhaqmaya lama arag. Naagtan nin naagtiisa ka kaftami kara oo naagtiisa odhan kara ha laga ballaaniyana ma jirto. Nin naagtiisa odhan kara dabadaa kintir ku leedahayna ma jirto. Ninka raggaa waxyaabo badan oo waxaa jirta uu ka kaftamo, laakiinse qofta dumara isaga uu qaba kama kaftamo. Dadkan iyagaa isa soo fashila, iyagaa halkan iskeenay, iyagaa futo kintirle ka sheekeeyey, iyagaa ka ballaarin ka hadlay, iyagaa iscaayey. Teeda labaad dee Cismaan Garbaweyne maalin walba ilaa kaadi iyo xaar iyo hunqaacaba uu noo keenaay. Haddii la meheriyey miyaynaan isweydiinin halkii lagu meheriyey? Warqadii buu noo keeni lahaa, nabadii lahaa, halkaasuu noo soo fadhiisan lahaa, wuxuu odhan lahaa warqadii meherka Soomaaliya maxaa la iga rabaa buu dhihi lahaa. Meesha tan cid isqabta oo wadaad iskula tagtay dee inaad dadku caruur maaha, dad waaweyn baynu nahay oo qamaamuura ma garat oo caqli leh. Inaadeer meesha tan cid isqabtaa ma jirto. Ismaan waa qofkaa xanuunsanaya oo qofkaa homelesska halkaasuu keeni lahaa warqadii waa tanaa. Siduu haddeer beenta inoogu sheegayo dee buu run hadday jirtana uu sheegi lahaa. Horta wax guur la yidhaahaa ma jiraan. Haddii uu Cismaan xanuunsanayana dee qudhiisu dad buu ka dhashay oo Jarmalka waa la wada joogaa, Soomaaliya o dhan baa joogta, waa la qabsan lahaa. Waa wax la dayriyey oo la nacay oo dadkii dhala naceen. Kan kaleetana waa wax laclac ah oo la nacay. Laakiin labada ninkaa xaaraya ah baa dee caqligu ku dambeeyaayo, dee qof caadi oo aan xanuunsanaynin ah xanuunkana wuu kaga faa'iidaysanayaa. Waxaanina naag maaha, waa nin isagoo soo rafaaday oo dee wax dareemay oo balaayo iyo shahwad fuftada lagaga shubay oo markii horeba waalnaa buu balaayo sii lugoyso sii waashana afka uga galay. Af libaax buu galay, af libaax, ma garatay? Haddii guur xalaala uu jiro oo dad isqaba ay yihiinna halkaa intay uu soo fadhiisto ka ballaariya ka ballaariya muu dheheen. Aniga hadeer waxaa la ii sheegay maalin dhawatoolay iyadoo niman Afrikaana hotel ay waxay doonaan ku samaynayaan Cismaan Garbaweyne intuu duubay rashka inuu xitaa u diray ilaa Khaalid Mulla ilaa niman badan. Haddaday qof walba WhatsAppkiisa uu hayo iyo gabadha la dhaho Qalaj Soomaaliya kulli waxaas oo dhan wuu u dira. Waxa weeye horta meesha tan wax isqabis la yidhaahaa ma jiraan. Waxaanina waa nin qof kale ina adeer macaan dee waxaa la yidhi lafta markay jabto lafta xitaa lagu kabaa. Qofku wuu waalan karaa, qofka labeeb wuu noqon karaa, wax kasta qofku de wuu noqon karaa, wuuna xanuunsan karaa. Dee Cismaanna ina adeer wax inta halkaas soo fadhiista yidhaaha war heedhe balaayaa naga qaadatay oo dee annagaa dhalnay, ama gabar walaashii ama wiil walaalkii ama qof ehel ugu dhow ama habaryartii ruma ama eedadii ruma, ilaa qofka dhulka kama soo bixin cirkana kama soo dhicine. Qof inuu waxani naag yahay noo caddeeyana inagu maynaan helin. Hadaday inuu nin yahay inoo caddeeyana maynaan helin. Laakiin innaga maxaa inoola muuqatay markii dee aynu qiimaynay inuu qofkani nin yahay? Hadaday ina adeer macaan Cismaan haddii uu xanuunsan yahay ina adeer dad buu leeyahay, dadkiisi way qabsan lahayn. Wax xanuun laynaa ma jiraan, maba xanuunsanayaba. Waxani waa loogu talagalay, dadkoodii baa raalli kaga ah. Ninkan baa soo haray. Ina adeer ninkan cid u hadlaysa oo taageersan oo reerkooda ah oo siboodgaraynaysa oo laandheerayo hore u socole miyaa idinku TikTok ku aragteen? Qof walba oo daarooday, qof walba oo majeertayna buuri buu ku tufaa, nagama dhalan buu dhahaa, ma garat? Laakiin Cismaan walaal de walaal waa la siboodgareeyaa oo libaaxyaa lagu garaacaa oo laandheeree baa la dhahaa oo raggooda waaweyna caanka ah ee reerahoodii qabiiladooda u hadli jira baa qolalka usoo qabsada. Haye, halkaasay waxaa kuri uu la joogay Cabdilaahi Duufle. Waxba haddan markay kasoo ballaadhisay tiri naagaha dhilooyinka dadkooda waxbay siiyaan, aniga haddaan dhillo ahay oo lay waso maxaa wax ii siin weyday? Kelmadda intuu hiid ka gaaray waxba yuu raaligelin soo bixin. Ka horba wuu la saarnaa qolka, wuu la joogay, wuu la qoslay, wuu u sheekaynayay. Inay ceeb ku socoto, inay dhaqan xumo ku socotana wuu arkayay, waana reerkay iyadu ka soo jeedo. Haddama garateen? Markaa walaal aniga hadalka waxaan kusoo koobayaa Cismaan Garbaweyne ina adeer macaan qof waalan oo xanuunsanaya oo homeless hadduu yahay kuwa daaqadaha usoo qabsanaya ilmaadeeradiiya baa dhakhtar u diri lahaa oo waxaan kuri dad u diri lahaa oo waa la xidi lahaa. Bal muud gala dee, muud naga gala. Maxaa siyaa naagtaada cilaanka gacmuhu marsay? Dee muud naga gala nimco inaadeer.
Marka in adeer, waxan horta waa wax dhaqan xun, wayna wareeriyeen. 3 sannadood bay madaxa naga haysteen, sanadba sanad buu noo dhiibay. Maanta waxay noo keeneen update-kii ugu dambeeyey, dhuuse iyo dhiig. Waa update-koodii ugu dambeeyey bay maanta noo keeneen. Waa intaa waan kala tagnay maalin walbana yidhaahaan warqaday isku guursadeen, isaguna nooma keenin, iyadana nooma keenin. Iyagoo unbaa gacantooda isku soo qarxinayo, halkaa isku keenayo, afkooda ka kala warramaya. Aniga markii aan qiimeeyey shakhsiyadeyda, anu fikirkayga xor baanu ahay, aniga fasax haystaa lay dhahaa, wixii aniga aragtidayda ah cidna anigu kama haybadaysto. Haddii ay noqoto Cusmaan iyo Xaaraaye, ninka la taageero labadaa nin ee qaniisiinta ah ee lacagna lagu taageero, afna lagu taageero, daaqadahana loogu soo daatee, nalagu caaye, la dhaho ma falanqayn kartaan, dee in adeer waa Cismaan. Ma wax daba socda aragteen Xaaraaye? Bini aadan Ilaahay abuurtoo daba socdaa ma jirto. Qolka Muxsin ninka keliya ee waxaan ku yidhi hogaamiyaha ah weeye Muxsin iyo nimanka ninkii loola jiray Miya Cabdi iyo waa kuwii falanqaynaya maalinta dhawada uu lahaa giim baa soo dejisanaya, halay ciyaaro, halay cumaamado. Waa kuwii lahaa war waxaa bidixdaa lagu salaamaa, naclad baa dhashay, annagu uma ciyaarina, meeluu taagan Ilaahayna ma geeyo. Cabdulaahi Duufla qolka soo qabsaday, sidee gabadhiinoo noocaasa adigu aad daaqad ugu qabsataa? Cabdulaahi baa lagu canaananayay. Marka Muxsin ninka la dhaho waxaan leeyahay Xaarahaye, Rashka Xaarahaye cid wadata oo jifadiisa ama dee qabiilka guuda Daarooda dee inaadeer ma jirto, laakiin waa la wataa istaahil walaal. Annaga iyagii baa ammaan la falanqadii baanu ku ammaan laana, daaqadii baana loogu soo daadanaya. Yahoy maxaa ka rabtaan? Yahoy gabar waaye, maxaa ka rabtaan? Wiil ma ahe baa nala leeyahay. Markaa ina adeer macaan, waxba anagu Rashka xoogga saari mayno. Rashka waxaana xoogga u saarayn dee anagu cid sibood garanaysa, cid laandheere iyo cid la ku soco midna maanaan arag. Maxaanu markaa dhulka kaga taagnaa? Hooyadiina walaalo dee waa hooyo, waxba kama qaban karto, meelay ka soo gaartana ma joogto, afkii baa juuqda gabay. Iyadana anagu ma caayi karno, laakiin isaga waa caayi karnaa, isagaa iskeena meesha tan, laakiin islaanaan meesha iskeenin nabaday ma caayi karno oo gurigeedii joogta. Ilaahay baa og qalbigeedu siduu yahay iyo waxay dareemaysa. Waa hooyo kale, hooyo waliba way jeceshay inuu ilmaheedu qof wanaagsan noqdo. Waxa kan habaar baa ku dhacay, naclad baa ku dhacday, waa wax laysla soo doonta. Ninkan baa soo haray laleeyahay Garba Weyne. Garba Weyne waa ninka keliya ee 52, 250 qof oo hal qof laga dhigay weeye. Daqiiqad wuu noo ooyaya, daqiiqad wuu noo suuroonaya. Update-kii ugu dambeeyey wuxuu noo soo dhejiyey saddex dalool baan leeyahay. Mid waan ka kaadiyaa, midna caadada igaga dhacda, midna waa layga isticmaala. Xagee baa ku aragtay qof dumar oo saddex dalool leh? Marka ina adeer, ninkan khaniiska ah ee Garba Weyne, hooyadii annagaa wasna waa lagu soconayaa. Kaa kalena waa doqon doqon dhalay oo nacladi ku dhacday. Haddii uu damiir leeyahay, hooyadiis baa 20,000 oo qof hortooda lahaa waa sharmuuto, waa dhilo, markaasuu ka tegi lahaa. Isagu qudhiis inuu sixran yahin kale annagu mar baanu ka haynaa, inuu waalan yahin kale, labadoodaba annagu waanu isku karbaashaynaa. Laakiin adigu adeer waxaad nagu tiri Rashka xoogga saara, ma saari karno Rashka. Waxaana u saari karno cid taageeraysa ma aragno. Qof intuu daaqada noo soo qabsada annagana dhahaya Rashka falanqada ka jiida ma aragno, laakiin waanu aragnaa dee ninka la dhaho Cismaan daaqadii baana loogu imanaya, maxaa ka rabtaan baa laleeyahay. Khaniiskan khaniisku dhalay ee reerkooduna taageersan yihiin, ee reerkooduna ay wataan, ee waxa kuri laleeyahay laandheere, ee wax walba inuu sameeyo loogu talagalo. War qofka adduunka halka ugu dambaysa ha joogo, niyadaadii qalbigaaga waxaad ka dhaadhicisaa oo aniga iga dhaadhacsan aniga nafsadayda, maanta haddii aan anigu qof xun noqdo, adduunka dabadiisa haddaan tago, in inta laygaga daba imaado ama laysoo tarxiili karo ama laydili karo ama lay xidi karo, haddaan waalanayna meesha waalida laygeyn karo. Qofkan fiyuus baa laga dhex arkay, isagii baa fiyuus loo soo raadsanaya, daaqadii baa loo soo qabsanaya. Maalin dhawood naag baa daaqada usoo qabsatoo lahayd hooyaanu ah, reerkoodii oo dhan baa daawanaya. Haddii uu dhibaato qabo ama qof xanuunsanaya uu yahay ama qof xoog lagu haysta uu yahay, dee dadkiisu way difaacan lahaayna, way xidhan lahayn. Jarmalku waa magaalo waxaan ku idhi ummadda joogtaaba Soomaali bay u badan tahay. Marka ninkan waxaan in adeer macan waa loogu talagalay hawshan inuu ku jiro, dadkiisuna way ku ogyihiin inuu labadaba leeyahay, qasna inuu leeyahay, qoodhana inuu leeyahay, waa lagu ogyahay. Dee wayna dhacdaayo dad Ilaahay intuu u sameeye ku dhashaa jira dunidan ku nool, cidna aan dhibaatayn, cidna aan dhaqan xumo ula tegin, oo sidoodaa u nool, ama mustaqbal ha helaan ama yaysan helin. Laakiinse annaga caawo sheekadii way isfurfurta, xaqii baa shaqeeyey.
Innagu xaqudirir baana la dhahaa, xumaan reebis iyo wanaag falis. Gruubkayga wanaaggaanu ka hadalnaa. Ninkaasaanu u karbaashayna, u karbaashayna, caawa wuxuu noola yimi saddex god baan leeyahay. Qof dumaraabana ahay buu nagu yidhi. Qof dumaroo saddex godlana inaad iri ma jirto. Waa khaniiskaa labeebka ah, isagaa lagu soconaya, isagaa la karbaashaya. Kan kalena waa khaniis qanjahan annagu ma garanayno de walaal meeluu ka keenay. Annaga labadan
Qanjaha anaga garanayna qanjaha ku soco noo dhimayga.
Haa, qanjaha walaalo.
Naa fahansan, naa fahansan qanjaha.
Haa, qanjaha meeluu ka keenana annagu garan mayno. Qanjahana annagu shaqo kuma lihin, hartina shaqo kuma le, daaroodna shaqo kuma leh. Ninkan mideeda kale walaal wuu isa suuxiyaa. Adduunkana waraabaha kan aamusan iyo kan ciyo baa layidhi. Qofba qofku ka qaylo badan yahay wuu ka qalbi wanaagsan yahay. Labada waxaan ku garba jikin baa labada dhow. Waxaan kugu odhiya waa abeeso. Isagaana hawshan oo dhan ka dambeeyo, maalinba barnaamij usoo dhiibaya, oo taa waynu wada ognahay inuu maalinba barnaamij usoo dhiibo. Laakiinse barnaamijka uu usoo dhiibo iyada intay doonto, isaga intuu doono ka shisheeya. Cismaan, wallaahi bilaahi tallaahi, rashka intuu doonuu ka shisheeya. Waayo oo dheh waanu kala tagnay intuu yidhaaho buu hadhow wuxuu dhahaa ilmaha layga soo xaaqayaa ii kaalay. Markaasuu isagoo ordaya u imanaya. Soomaalidu wixii ay la hor yimaadeen iyo wixii ay ummadda ku yidhaaheen wuu ilaawaa. Haddii la weydiiyo committee loo qoro, anigaygaasaa u qoray, wuxuu ku leeyahay annaga qoftaa shaqays kuma lihin. Haddana waa kan dhuusay uga sheekaynaysaa. Waa dhuuse, dhuusadaydu makuu soo urtay? Bariiska ma macaan baa mise waa dhanaan? Bariiskaan wada cunayno. Marka isagu qudhiisana walaal waxbaa ka qaldan.
Run, labada qofba in laysla karbaasho weeyaan. Weliba isaga hooyadii qanjo hooyadii inay qabsato isagaa fayooba iyo xaq ahayd, xaq u ahaa, xaq wuxuu ahaa habartii sareeda dhilo inay qabsato, maadaama isagu warqadda aanu wadan. Laakiin ninka garba weyne ee Cismaan Garba Weyne warqadda waaliduu wataa. Dhakhtarka markii la geeyey maryaha dhan waa laga ururiyey. Markaasuu rabay inuu qoortii weynaa qariyo, inuu qoortii weynaa qariyo. Maryaha dhan baashaa gaabka xidhan yahay mooyaane, maryaha dhan meesha waa laga ururiyey. Warqadda waaliduu wataa. Marka annagu xoogga iminka waxaanu saaraynaa ninka qajaha weyn leh. Qanjaha maxaa weynay baa tiri? Qanjahan uu ku shaqaystaa. Ha, qanjahan naagaha ajanabigu qabaan qaarkood, kuwa aan muslimka ah, waa nin muslima oo soo muslimay, laakiin kuwa magaranaysa aan ragga aan muslimka ahayn afka wuu isku dhacaa. U fiirso walaalo, daamanku way isku dhacaan. Daamanka qanjaha qanja bay yeeshaan. Halkaa kala baxa, ma fahantay? Hadda kala bax halkaa. Qanjay qanj afkiisu ku shaqaystaa. Markaasee labada qanje dhagax bay noqonayaan, laba dhagax ayay noqonayaan. Ha ha, sida toosaa weeyaan, ma fahamtay? Habarta dhashayna haddii isaga odhan lahayd hooyow adduunkii baan ka ceeboobay ka hadh, uu diido, maxay noogu iman weyde? Ha, naagtii shalay aan karbaashnay iyadoo ordaysa iskeentay. Ha, daa'uus waa ti tiri bas raalli ahaada. Qofku waa inuu yimaadaa, waa inuu dhahaa waan u taag waayey, waxba waa iga maqli waayey, maxay hayto, waxna ima taro, taleefon igama qabto. Maxay runta u sheegi weyde Sareedo? Habarta Sareedo dhilo maxay runta u sheegi weyde? Ninka qajo adkaadeen markii hore ma biilin jiray, ma la hadli jiray, suuqa ma ka galay? Ha, may noo sheegto? Maxay u dhuudhuumane ee lacagta yare ee dabada ay imika ka heshay dabada qanji maxaa garba weyne, maxay sanada ugu qaadanaya ay maba luuq u galay, maba xaafid ugu guurguuraysaa ilaa Boosaaso ka guur, halkaa u guur, hadda meelaha maxay haytay lama degaanka ee qaxoontiyada maxaa dejiyey habarta Sareedo? Sharmuuto, sharmuuto dhashay wey Sareedo. Sareedo waa sharmuuto. Way naga qabsan weyday, qanji naga qabsan weyday. Maalmo luuqa galgalay, u dhudhuuntay, u dhudhuuntay, u dhudhuuntay, kamaradu iska qarinaya. Way wada socdeen, kamaradu iska qarinaya. Laakiin maanta maxaa la keenay? Iyagoo yidhi isma qabno, ilaa awalba meher ma jirine. Ah, ka qabo. Iyagoo awalba maxay haytay kamaradu iska qarinaya. Hadda maxaa la keenay? Afku wuxuu u guraa jiif, iyadoo jiifta oo afka ugu guraya. Ha, waa walaashay. Ha, waxba dhaq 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 dhaq. Ka waran? Haye, habeenka jimcaha maxaa hotelka loo aadaa? Habeenka jimcaha uu soo galayo sabti axaddu soo galayso, sabti soo galayso, jimcaha Friday nightka ka yarna maxaa haya ahaada. Marka habartaa laga xidhanayaa Habarteeda Farxiya Dhilaa laga xidhanayaa. Odayga miskiinka ah ee Cali Ismaaciil meese Cali Yuusufka ay ku kabtay muu dhalin, muu dhalin. Ha, kuwan horta Orama dhashay bay haayeen sareedii inankeedu, laakiin
Axmedka ay korka ka saarta ma dhalin, waa orom ninkan.
Odayga miskiinka ah baan sheegayaa.
Allah u naxariista, ma dhalin.
Maya, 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 maya. Horta kaa maqanjaa sheegta ninka oo afkiisa ku shaqaystay ah, ninka ma aha. Waxaan sheegaya Cismaan Garba Weyne, odaygii oo mootan oo mootan bay habartu reerka u keentay. Odaygii oo dhintay oo mootan.
Way nabtay. Haa, way nabtay.
Farxiyo Dhilo, Farxiyo Dhilo, odaygii oo dhintay oo mootan, muddo mootan ay tiri gabadha baan dhalay, ee odayga u dhalay kulaha. Ma fahantay? Naag suuqa ku jirta oo jareer iyo jireec aan kala lahayn bay ahayd habartaas dhiladay dhashay Farxiyo la dhaho. Ma fahantay? Marka habrahan dhilooyinka ah carruur awlaadoodii naga qabsan waayey ee halkan noo soo fadfadhiya ay odhan weyday, war gabadheedu waxa way ku dhalatay, sidaasay ku dhalatay, anaa way tahriibtay, wadan bay tagtay, kabacdina waali baa u dheeraatay, walaalayaalow bal iga daaya iyo cayda way odhan weyday. Ka waran? Ma dhahayso. Farxiyo Dhilo dukaan baabay furatayba. Lacagtii jimcaha habeenka, lacag jimcaha Friday nightka laga shaqeeyo aa dukaan lagu furay. Ka waran? Dukaan bay furatay.
Respectia usoo diray sawirka hooyadeedii ayada.
Baati. Soo saara sawirka hooyadeed.
Maya, respectia usoo diray, respectio.
Baatiyay gadaa. Soo gali, soo gali, haa, soo galiya sawirka habarta Farxiya Dhilo. Ma fahantay? Baatiya bay noo gadaaba wabe lagama meeshu waxaa weeyaanba tii kale meel ma u haysaa? Tii yarayd, tii ka yarayd yaa garba chicken kii tii ka yaraa ama kii ka yaraa ayay leedahay. Meel ma meel u raadi bay leedahay. Ha, iska dhaaf cid ay ka qabatay iyo cid ay tiraahdo war way diiday, war way waalatay, war dhakhtarka waalida gashay, war qofkan waa qalitaan baa lagu sameeyey, war labee bay ahayd, saasuu Alla u galay. Annagu waan ka qalaynahay. Ha, laakiin way garab bay siinay. Ha, gabadha maxaa laga rabaa? Axay laga rabaa, axay dadku waa sadaqaawiyaane way leedahay. Kor ma garanaya dee, iska raali ahaada ummadda, iska raali ahaada. Ayay gashay. Ka waran habartu? Ma fahantay? Marka labada habrood baa laga xidhanayaa.
Walaal, wax yaraan kugu darsada. Waxay tiri naagtan la galaa ninkan.
Haa, naar imika naar ku jiraane. Labada qofba, labada habroodba waxaasoo dhan nugu wacan.